Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan qaar ka mid a qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waxaan si gaar ah barnaamijkan diiradda ugu saari doon haddii la ka dhigo dowladda wadanka Turkiga oo ciqaab culus kala kulmaysa wadamada NATO la isku yiraahdo, Ruushka oo isaguna weeraro culus ku qaaday gudaha wadanka Ukraine, madaxweyne Donald Trump oo dhabarka ka toogtay xukuumadda Ukraine, madaxweyne Zelenski oo isaguna af labadii dhawaaqay dagaalka saddexaad ee dunidu durbaan baa loo tumaya. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doon haddii la ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Soo dhawaada kanaalka, subscribe siiya haddii Alla ka dhigo. U duceeya dalkeena Soomaaliya, Ilaahay ha ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Hogaamiyaal muslim ah oo Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ayaan Ilaahay weydiisanaynahe. Dadka muslimiinta ah cadowgii mujrimiintii munaafiqiintu ay cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado cadaabtaas, xabsiga ha ka soo sii daayo, ehladoodana qalbiga nuur iyo iimaan Allah u geliyo, inta baahanna wax badanoo barakale Allah siiyo, inta bugtana caafimaad taama Allah siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina. Dadka reer Falastiin iyo reer Libnaan duruufooyin gaara ayaa haysta, Ilaahay ha ka dulqaado. Soo dhawaad hagaag. Marka ugu hore saan ku hormarnaya dowladda wadanka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ayaa culeysyo kala duwan kala kulmaya saaxiibadiisa ururka la isku yiraahdo NATO, weliba dowladaha la isku yiraahdo Qubrus iyo Griiga iyo Israel oo dhawaantan la sameeyey. Waxaa kaloo iyana kutubaya sida laleeyahay Faransiiska iyo Jarmalka oo iyagu laftirkooda dowladda wadanka Turkiga awoodeeda milatari iyo korarkeeda hadda aan la raacsanayn ama aan la dhacsanayn. Dhinaca kale, xukuumadda wadanka Turkiga iyaduna waxay isku hadlaynaysaa ururo aad u nugul oo ay ka mid yihiin in la isku biiriyo Sacuudi Carabiya iyo Bakistan iyo wadanka Masar oo ay hogaaminayso markaasi dowladda wadanka Turkiga. Waxaasoo dhan marka la eego, dowladda wadanka Turkiga wadamada la tirinayo mid la isku hadlay karaa kuma jiro. Waa la xasuustaa militariga fajistaha ay wadanka Bakistan maamulaya iyo ninka siyaasiga halkaa jooga, dhammaantood waa jawaasiis u shaqaynaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Sacuudi Carabiya marka laga hadlayana habaha soo hadal qaadin. Ma xasuusataan hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo uu yidhi haddii aanu Israa'iil haddii aanay Sacuudi Carabiya ahayn, Israa'iil bariga dhexba kuma yaalan ayuu yidhi. La soco hadde wadnahay nagaga taalaabuu ka wadaa. Masar haddii aan u nimaadnana biyaha iyo korontadaba Israa'iil ayaa siisa. Marka dowladda wadanka Turkiga dhibaato culus ayaa haysata, balse waxba la qaatay inay kaashato dowladda wadanka Iiraan, markaasoo ay runtii hubaal tahay haddii Iiraan iyo dowladda wadanka Turkigu ay iskaashan lahaayeen, caalamul islaami wax badan inay ku kordhi lahaayeen. Sidaas daraaddeed marka wadamada la isku yiraahdo NATO oo Turkiga oo Faransiiska iyo Griiga iyo Qubrus iyo Jarmalka il gaara ayay ku hayeen dowladda wadanka Turkiga, bal ee meelaha qaar cunuqabateen ayaa saaran. Saas oo ay tahay ayuu madaxweyne Donald Trump wax kasta oo reer galbeedku ay ku qanici lahaayeen ayuu miiska saaray, oo ay ka dhigan tahay xitaa xulafadiisii markaa gobolka oo ay ka mid yihiin reer Falastiin oo isagu ciqaabay in uu markaasi faraha kala baxo, islamarkaana loo daneeyo xogaga burcadda. Marka ninkii caqliga wuu fahmi karaa, Jarmalka weligii kama tegayo xogaga burcadda, Maraykankana warkiisaba iska daa. Griig iyo Qubrusna eegayba kula jiraan wadahadal ima heshiis dhinaca difaaca ah oo weliba dhowaantan mid la aasaasay ayaa jira. Dhan kastoo la eego marka dowladda wadanka Turkiga dab ayay ku ciyaaraysaa Iiraan. Dabcan sida Iiraan oo kaleetona ma aho. Militariga wadanka Turkiga caqiide muslima kuma dhisna, waa cilmaaniyiin iyo muslimiin iyo balaayo dhan bay isugu jiraan. Oo haddii Erdogan la dilaa, Turkiga waaba ku daayayba. Sida Iiraan oo kaleeto wiilal muhalikiin oo isbedelaya oo qof dhintay qabrigiisa loo kala tegaya aan wadanka dayacaynin maba joogaan. Marka Turkiga waa wadamada ugu sahlan in la burburiyo, maxaa yeelay dhan kasta oo la eegaaba waa waxun qof daawanaya. Marka wadamo badan oo NATO ayaa la weranaya in si weyn ay ugu soo horjeedaan, iyada oo barnaamijka iyo wadahadalka lagu kala jiro ayaa haddana dhinaca kale hoostu ay ka jafayaan. Madaxweynaha wadanka Turkiga aan yidhaahdee madaxweyne Donald Trump ayaa dhabarka ka toogtay dowladda wadanka Ukraine, gaar ahaan madaxweynaha wadankaasi Volodymyr Zelenski. Waxaana uu Donald Trump sheegay, siduu warinayo telefishinka la yiraahdo RT ee ay leedahay dowladda wadanka Ruushka, waxa uu yidhi Donald Trump ayaa diiday guud ahaanba dowladda wadanka Ukraine in la siiyo gantaalka la yiraahdo Patriotic. Gantaalkaas waxaa la wariyaa 1 milyan ilaa iyo 15 milyan intuu udhexayso inuu ku fadhiyo samayskiisa. Hase ahaatee waxa uu diiday Donald Trump gantaalkaasi in lagu sameeyo gudaha wadanka Ukraine si looga weeraro gudaha wadanka Ruushka. Waxaase aad moodaa hawshaasi inay si weyn u adag tahay. Dhinaca kalena wufuud ka socotay madaxweyne Donald Trump oo ay ka mid yihiin wiilka gabadhiisa uu qabo uu saduga u yahay Kushner la yiraahdo iyo Stephen Witkoff ayaa iyaguna ku sugan caasimada wadanka Ruushka, balse u dhiraandhiriyeen ugu dambeyntii waxaa lagu dhammayn karo colaada gaamurtay ee Ukraine iyo Ruushka iyo reer galbeedka u dhexaysa. Waxaana dowladda wadanka Maraykanka hadda isku dayaysaa Ukraine runtii inay u sheegto oo la yiraahda war Ruushka kaama dhicin karne, ma kula heshiisiinaa oo intuu raba ma u goynaysaa.
Sidii cadka libaax. Marka waxaa laleeyahay xaaladaas way adag tahay. Dowladda wadanka Ukraine ayaa iyaguna niyad jab culus ka qaaday hadalada madaxweyne Donald Trump ee ku saabsan inaanay dowladda wadanka Maraykanka Ukraine hubna u hayn, sidoo kaleetona aanu ogolaan doonin nidaamyada difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka ay soo saarto ee Patriotiga la yiraahdo inaanay Ukraine lagu samayn karin. Patriotic saldhigyadii wadanka Maraykanka iyo dhulka maleeshiyaadka burcadda ay xooga ku joogaan ayuuba difaaci waayay. Ukraine hadda muxuu u qabanaya? Dhinaca kale, Ukraine ayaa ku dhowaad 500 oo diyaaradaha droniska ku weerartay gudaha wadanka Ruushka, arrintaasoo si weyn uga caroodin dowladda wadanka Ruushka. Inkastoo la weerarayo khasaare inuu jiro, laakiin xukuumadda wadanka Ruushka iyagana qaado qabo ma aha. Duqeymo waali ah oo aan naxariis lahayn ayaa ku soconaya caasimada wadanka Ukraine Kiev iyo magaalooyin badan, kuwaasoo aad moodeyso markan dowladda wadanka Ruushka si weyn inay uga soo jeedsatay dagaalka Ukraine ka soconaya. Waxaana Ruushka ka go-on sida laleeyahay si deg dega inuu soo afjaro intuusan dhammaanin sanadkan marxaladda wadanka Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya, maxaa yeelay shidaalkii iyo gaaskii laga soo baadi jiray Carabta caloosha waaweyn ee xijaaban ee shacabkooda inay u muruq sheegtaan mooye aan midna iska dhicin karin ayaa iyaguna hadda ila gacanka Hormus bayba balaayo ka taagan tahay. Marka waxaa laleeyahay Yurub hadda iyadaa mashaakil isugu firan oo xaalka aad ayuu ugu lita marba marka ka dambeysa, laakiin Ukraine mar walbaba NATO iyo Yurub inta u dhexaysa ayay ilmada kaga dhamaatay. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky marka waxaa laleeyahay hawsha ma sahlana. Dhinaca kale, dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna birtooda tumanaya. Waxay si weyn ugu daalacanayaan marxalada gobolka Bariga Dhexe ka socota iyo sida dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeeda u guuldaraysanayaan dhawaaqa calacalka aanu ka marnayn ee ka imaanaya madaxweyne Donald Trump, oo isaguna ku saabsan in Iiraan girka iyo lugaha iyo jilbaha la qabsado si aanay dagaalkaasi u sii fidin. Marka Ruushka iyo Ukraine iyagu Ruushka iyo Shiinuhu iyagu tababaradooda ay sii wataan iyo Kuuriyada Waqooyi, waxayna isu diyaarinayaan dagaallo culus sida laleeyahay. Militariga wadanka Maraykanka ayaa hadda niyad jab culus wajahaya dhan kasta marka la eego, maxaa yeelay hubkoodii nuclearka oo keliya ayaa u haray. Wixii intaasi kasoo sokeeyey fagaarihii dagaalka dowladda wadanka Iiraan ayay ku burbureen. Marka waxaa laleeyahay marba marka ka dambeyso xaaladda guud ahaan caalamka waa lasii siqaya. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyagu waxay isku diyaarinayaan siday ugu guuleysan lahaayeen dagaalka saddexaad ee dunida soo food saaray. Inkastoo laleeyahay hadda Maraykanka xulafadiisa marka la eego waaba xaalka waaba kasii liitaayo, iyagayaaba kala sii cararaya. Dowladda wadanka Maraykanka ciidamadeeda inta badan waxay kala soo baxaysaa saldhigyadii Midowga Yurub ee ku yaalay, inkastoo xogayaha ururka NATO Marco Robot ninka la yirahdo ee Rubio uu sheegay, Mark Rutte dheh, waxa uu sheegay inaanay dowladda wadanka Maraykanka arrintaasu samayn doonin. Waxaase uu sheegay taa bedelkeedu reer galbeedku balaayin dollar inay bixiyaan inay diyaar oo yihiin. Marka inkastoo la eegaaba dunida dab ayaa ololaya. Wadamada Spain iyo Talyaaniga iyagu gaar ayay u joogaan oo waxay leeyihiin bal aynu eegno ama aynu dhowrno siday wax noqon doonaan. Maali haddii aynu eegnana, duqeymo culus iyo dagaalo qaraar oo aan kala joogsi lahayn ayaa ka soconaya koonfurta wadanka Maali ilaa iyo bariga wadankaasi. Militariga wadanka Maali oo ay caawinayaan xoogaga dowladda wadanka Ruushka ee loo yaqaano Faylaqil Africa ayaa iyaguna dadaalo culus ugu jira kooxaha markaasi Islaamiyiinta magac u sheegto. Inkastoo la rumaysan yahay in wadamada reer galbeedka oo Faransiiska iyo Maraykanku ay gadaal ka taagan yihiin, haddana dharbaaxo adag ayay kala kulmayaan militariga wadanka Maali oo ay caawinayaan militari ama ciidamo la sheegay inay ka socdaan wadamada Algeria iyo Burkina Faso iyo Niger, kuwaas u babacdhigaya maleeshiyaadka magaca muslimiinta wato sida inta badan loo dhigo. Ruushka aan iraahda wadamada Faransiiska iyo Maraykanka ayaa inta badan waxay sameeyaan marka ay daalaan kooxo islaamiyiin oo ay dunida muslimka ku khalkhalgeliyaan. Marka waxaa laleeyahay ciidamadaasi duulaanka ah ee wadanka Maali isku dayaya inay la wareegaan, inkastoo markii hore ay khalkhalgeliyeen militariga wadanka Ruushka, militariga wadanka Maali aan iraahda, oo weliba labadii bilood lasoo dhaafay xitaa waxay dileen wasiirkii gaashaandhig oo ay yihiin kuwo aad u awood badan oo ay mukhabaraadka reer galbeedka weliba Faransiiska iyo Maraykanka ay hubeynayaan. Haddana waxaa laleeyahay ciidamada la yidhahdo Faylaqil Africa ee dowladda wadanka Ruushka ay leedahay halkaa jooga iyo ciidamada Maali iyo kuwa Naajer ka socda lagu diray xogaga Burkina Faso, Algeria ayaa iyana la weranaya ciidamo culus iyo hub halkaasi inay u dartay si la isaga caawiyo maleeshiyaadka reer galbeedka ka amar qaata ee duulaanka ah. Wahagaag, marka waxaa laleeyahay dunida dhan kastoo la eegaba dab ayaa suran. Iiraan iyo xulafadeeda iyaguna isdiyaargarow weyn ayaa ka muuqanaya gudaha wadanka Iiraan. Dhaqaaq culus oo dhinac militariga ayaa la weranaya, iyagoo si weyn ugu tooghaya tilaabo kastoo ka imaan karta dowladda wadanka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcada. Libnaan iyo dowladda wadanka Iiraan wadahadal ayaa ugu furmay caasimada wadanka Cumaan ee Masqad magaalada la yiraahdo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa isku dayaysa Israa'iil inaan runta loo sheegi karin, maxaa yeelay inta xukuumadda wadanka Libnaan ee fajistaha ah ee saddexda qof ka kooban ay Israa'iil bacsanayso, Dabcan dagaalka wuxuu kala dhexeeyaa xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan iyo markaasi maleeshiyaadka burcadda. Marka waxaa laleeyahay Iiraan waxay leedahay, war iska meel fadhiiso, dhulkaagii oo la duqeynayo ayaa anagu maanta diidnay in la idin duqeeyo, markaasaad annaga nagu jeesjeesaysa. Marka waxaa laleeyahay xukuumadda fajistaha ah ee shanta qof ka kooban in Libnaan joogtana xaaladeeda aad iyo aad u sii lidataa marba marka ka dambaysa. War guud ahaan wararkana ugu dambeeyey ee caalamka wixii kala soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysa haddii Eebba ka dhigo, nabadgelyo.